Markii ay Iiraan ku duqaysay ku dhowaad 200 oo gantaal oo dhanka Israa'il Talaadadii bishan 1da ahayd, difaaca cirka ee Israa'il oo ah kaalmo ay ka heleen Maraykanku wuxuu awood u yeeshay inay soo ridaan qaar ka mida gantaalahaas. Balse Israa'iil waxaa soo gaaray khasaare weyn, waxaana markii ugu horraysay la duqeeyey saldhigyadeeda iyo xarumaheeda ciidan, waxaana Iiraan ay ku garaacday Israa'iil gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee blastikada ah. Intaasi kadib Iiraan ayaa wacad ku martay inay dib u falcelin doonto haddii ay Israa'iil isku daydo inay ka jawaabto weerarkii 1dii bishan Oktoobar dhacay, iyadoo ay sii kordhayso cabsida laga qabo in dagaalweyne uu labada dal ka dhex qarxo. Israa'iil waxay sheegaysaa inay qaaday dagaal rasmi ah oo ah inay ka jawaabto weeraradii lagu weeraray Oktoobar bilowgeedii. Marka aan samayno guud mar kooban oo labada dala, waxaa suuragala in Iiraan oo ay ku nool yihiin ka badan 9 jeer dad ka badan dadka Israa'il, sidoo kalena leh ciidan aada ugu badan oo gacanta sare ay leedahay. Laakiin marka la raaco xaqiiqooyinka, wax badan ayaa iska duwan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Xogta uu qoray mareegta awoodaha ciidamada militariga falanqaysa ee Fire Power, laguna qaybeeyo awoodda militari ee dal kasta, waxay tibaaxaysaa in Iiraan ay haysato awood ciidan oo ah kuwa badda, cirka iyo dhulka oo ka awood badan dhigooda Israa'il. Balse marka laga tago tirooyinka warbaahintan soo minguurisay, khabiirada iyo xeeldheerayaasha ciidanka ayaa qaba in waaqicu sidaasi ka duwan yahay. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa awoodda ciidan ee labada dal ee Iiraan iyo Israa'il, kuwaas oo aan isbarbardhig ku samayn doonno ciidankooda, hubkooda iyo meelaha ay ku kala guulaysan karaan. Tirakoobka ciidamada iyo qalabka Israa'il: dadka ku nool waa in ku dhow 10 milyan oo qof. Inta badan reer Israa'iil ayaa soo mara wax ka badan hal mar noloshooda tabaha ciidanka, taas oo ka dhigan in Israa'iil ay heli karto ciidan tiro badan oo muddo yar lagu diyaariyo. Inta badan xogaha la hayo ee diwaan gashan ayaa sheegaya in tirada ciidamada Israa'iil ay tahay in ka badan 1 milyuun iyo ka badan. Ciidankaas wuxuu isugu jiraa kuwo shaqada ku jira, kuwo kayda iyo kuwo tababar dhammaystiran haysa oo liiska askarnimo ku jira. Ciidamada Israa'il dagaalkii 7dii Oktoobar ee sanadkii hore ka hor furimaha waxa ay ahaayeen ciidanka diyaarka ku ah 170,000 oo askari. In ka badan 300,000 oo askari oo kayd ahaa ayaa shaqada dib loo soo geliyey. Isku darka ciidanka Israa'il ee imika furimaha ku jira ayaa ah 500,000 oo askari, waana tiro badan marka la eego in dal sidaas u yare ay helaan ciidan si kasta u dhammaystiran oo gaaraya nus milyoon. Dhanka Iiraan, dadkeedu waa wax ka badan 90 milyan, waana dadka ugu badan dadka Bariga Dhexe. Ciidankiisa rasmigaa waxaa ka badan kuwo aan la aqoon. Iiraan tirada ciidanka ee diwaan gashan ayaa ku dhow 2 milyan. Wakhtigan ciidanka Israa'iil ee furimaha digaarka ku ah waxay ka badan yihiin 600,000, waana askarta diyaarsan ee hubaysan. Tirada ciidamada kaydka ee Iiraan ayaa xoguhu sheegayaan 350,000 oo askari, balse Iiraan ayaa leh ciidamo kale oo bannaanka ka dagaalama, kuwaasoo ku magacaaban kooxo ay aad u taageeraan, waxaana lagu qiyaasaa ilaa 300,000 oo askari, waana tiro ciidan badan. Balse waa kooxaha Iiraan taageerto oo ku kala sugan Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Yamanna. Dhanka qalabka ciidankan markaaynu eegna, dhammaan xogaha lahayo waxay xaqiijinayaan in hubka madaafiicda goobta, dabka culus, gantaalaha, baabuurta gaashaaman iyo kaarayaasha waxaa badan oo aad ugu horraysa dhanka Iiraan. Balse Teheraan waxaa saarnayd cunaqabateyn aad u daran, waana halka ay Israa'iil ka faa'iidaysatay. Talaabiib si kasta oo ay ugu hub yar tahay Teheraan, haddana Israa'iil ayaa haysata hub casri ah. Waxaa ka mid ah kaarayaasha aan guban, gantaalaha iswada ee nidaamkoodu hagin iyo qalab kale oo casri ah. Dhanka ciidanka cirka iyo kuloolanka awoodda ee hawada sare ayaa ah kale oo muhiim ah oo ay tahay in la dhigto. Waxaa halkan ku horraysa Israa'il oo si weyn ugu qalabaysan hubka militari ee ay soo saaraan reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo dalalka reer Yurub. Tusaale ahaan, Israa'iil ayaa ku hubaysan diyaaradaha jiilka shanaad, waana dalka labaad ee tirada ugu badan ka haysta diyaaradaha F-35, F-36, B-12 iyo B-2. Diyaaradahan ayaana kuwa inta badan ku socda xawaare dheereeya. Si kooban, ciidanka Israa'iil ee cirka ayaa kan ugu awoodda badan ee gobolka Bariga Dhexe, balse taas kama dhigna inay Israa'iil si fudud howlgal uga fulin karaan dhulka Iiraan. Iiraan waa dal ka mid a shanta dal ee ugu horreeya adduunka ee soo saara diyaaradaha iswada ee drone-ta loo yaqaano, waxayna Teheraan ka haysataa tiro ka badan dhammaan dalalka gobolka Bariga Dhexe dhaca. Halka marka la joogo Iiraan ayaa ku horraysa, waana sababaha Iiraan siinaya awood dagaal oo aan dhammaad lahayn. Ciidanka badda Iiraan ayaa leh tirada ugu badan ee doonyaha dagaalka iyo dekadaha la isticmaalo inay ku xirtaan maraakiibta dagaalna loo adeegsado.
Israa'iil ma laha gujyada quuse ee dagaalka, balse waxay haysataa kuwa Maraykanku uu soo saaro. Dhinaca kale, gantaalaha labada dal ayaa isugu mid ah marka la eego kuwa ridada dheer, dhexe iyo gaabanba, balse waxay ku kala horreeyaan haysashada bombooyinka lagu xidho inay xambaari karaan. Israa'iil waxay haysataa bombada weyn ee bunkerka, taasoo ah mid ka dusta dhufaysada, waxaana soo saara Maraykanka. Waxaa la ikhtiraacay oo la oggolaaday in la isticmaalo 2021-kii. Teheraan waxay si la mid ah sida Israa'iil haysataa gantaalaha hypersonic-ga iyo kuwa kale ee balastikada. Fursadaha ay labada dhinacba ku kala guulaysan karaan. Labada dal ee Iiraan iyo Israa'iil ma laha xuduud ay si toosa ugu dagaalami karaan. Macno badanna ma samaynayso tirada dabaabadaha ama ciidanka lugta ee ay kala haystaan. Waxaa jira fursado kale oo ay ku golagulaysan karaan. Ha yeeshee, dhan kasta labada dal waxaannu eegi doonaa laba qodob oo siin karta guusha dhankooda. Kow, taageerayaasha daacadda ah. Iiraan ayaa ah dalka ugu badan ee caalamka ku leh waxa loo yaqaano taageerayaasha daacadda u ah, kuwaasoo la mida ciidanka Iiraan. Kooxahan waxaa loo yaqaanaa kooxaha Iiraan ay taageerto ee mixwarka ay u tahay. Teheraan ayaa xilli fog ka diyaar garooday colaadda gobolka Bariga Dhexe ka soo hig lahayd nusqarnigii ugu dambeeyey, marka ay Teheraan dhisatay cudud si fudud ula safan karta oo ka dhisan dalalka Lubnaan, Yeman, Suuriya iyo Ciraaqa. Haddii aynu eegno taageerayaasha daacadda ee Teheraan ayaa si fiican u haysta awood dheeriya oo kafadda dagaalka dhankeeda u ridi karta. Sabab kasta ayaana keenaysa in dalalka Israa'iil taageera ay ugu khasbayaan inay ka fogaato dagaal toos oo ay la gasho Iiraan. Haddii dagaal labada dal ay eedaan, Talaabiib waxay isku furaysaa wax ka badan toddoba jamhadood oo daacad u ah dhanka Tehraan, waana qiyaasi karnaa dhibta gaaraysa dhinaca Israa'iil iyo cidda guushu ay markan si deg dega u qaadan kartaa. Labo, tirada dadka iyo cududa Iiraan. Dhinaca Iiraan waxay haysataa fursad kale oo ay kaga adkaan karto Israa'iil, waa haysashada ciidan ka badan kan Israa'iil, dhaqaale wax soo saar oo aan ku istaagayn dagaal, tiknolojiyadda dagaal oo ay soo saarto, iyo tirada dadka Iiraan oo 10 jeer ka badan kuwa Israa'iil. Waa fursad kale oo dhinaca Tehraan ay haysato. Marka laga taga labada qodob oo ay Tehraan kaga gacan sarrayso Israa'iil, waxaa jira laba kale oo Iiraan ay kaga hoosayso Talaabiib, waxayna kala yihiin: Kow, taageerada Maraykanka iyo reer galbeedka. Israa'iil ma aha dal ka madax bannaan Maraykanka. Dal ama kooxda Talaabiib la dagaalsan waa cid diriir kula jirta dalka ugu awoodda badan sida uu isku yaqaano ee Maraykanka. Israa'iil waxaa ilaaliya oo safkeeda dagaal kaga jira ciidanka iyo cuduudda Maraykanka. Waxaa ka mid ah falsafadaha ay Israa'iil ku dhisan tahay mid ka mid ah xaqa isdifaaca, oo ah mid Washington ay sifo kasta uga jawaabi karto haddii ay Talaabiib la kulanto khatar dhanka bannaanka. Marka ay kula jirto Ameerika, cidna ma diidi karto in Tehraan ay tama yari dareemayso. Labo, ciidanka cirka iyo nidaamka difaaca. Talaabiib waxa ay leedahay hab nidaamka difaaca cirka ee loo yaqaano Iron Dome. Israa'iil ayaana ilaa hadda dalka ugu horreeyay adduunka oo idil ee nidaamka difaaca tijaabsan. Waxa uu awoodaa nidaamku inuu qabto ama dib u celiyo wax ku dhow 50% gantaalada lagu soo weeraro. Halkaas marka ay joogto waa meel ay kaga sarraysa dhanka Tehraan. Ugu dambayn, si guud markaanu eegno xiisadda Bariga Dhexe, haddii ay dagaal aadaan Iiraan iyo Israa'il, xaqiiqada ayaa in Talaabiib iyo Tehraan ay lumin doonaan dhammaan awooddooda ciidan ee iminka ay leeyihiin, waxaana gobolkaasi noqonayaa mid cagaha la gala burbur. Lama hubo inay awood cudud cusub ku samaysami karto dagaalkan. Haddiiba ay tisaasi dhacdo, waxay qaadan doontaan tobannaan sano in gobolku uu dib isu qaabeeyo lana helo awood xooggan oo dhinacyada loolamaya kala rajaxda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.